Ka waran, ka waran dee waa kaas.
Waa maxay cadaalad darrada ka socota Somaliland?
Cadaalad darro.
Waana wada salaamaan iga baxayay. Salaamu calaykum.
Hay, calaykum asalaam.
Cadaalad darrada ka socota maxay tahay? Furlaba maba degay meesha Somaliland waxaa soo yar gargaara reerka Mamaasanka la yidhahdo oo yara oo maxay meesha magaceegii lagu xidhna miyahayn maxay ahayd?
Mamaasanka, mamaasanka.
Mamaasanka oo in yara dee oo jilib yara.
Reecigaa.
Iyo ha iyo in yaroo reegediyo xaaliyo yara dega bes, meel kale maba degan, iyagaa meel leh lagu hayadan.
Weliba reegeediga may Lughaya, waxa Lughaya waxay bahabar muusada la dega in yaro badda raxaanay.
Haye.
Yaa la dega. Reegeedigu waxay deganaan jireen, maxay ahayd meesha Boorama ku Qunijeed, Boorama agta Qunijeed.
Qurjiyeed bahabar aadan baa mise bahabar Muuse baa degta?
Ma Qunijeed?
Qurjiyeed Samaro baa dega degay.
Haa, waxa ree Dudub.
Reer Dudub waa ka ahaa, reer Dudub haa.
Ree Dudub baa dega. Markaa ree geediga ree Dudubka is guursadaan.
Okay.
Meeshay wada deganaayeen dee waa kuwa xadkooga soo dhaafay, soo maha? Markay xadkooga soo dhaafeen gawdaa laga saaray. Markii gawda laga saaray waxay u qaxeen meesha maxay ahayd adoo Sayla agteedu.
Okay, Seyl agteeda u qaxeen.
Xariirad, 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 waa ka Xariirad. Xariirad bay u qaxeen. Xariiradna waxaa la yidhi doox baa jira, dooxa dhinaciisa kale oo dhinaca Itoobiya xigta iyo kasoo jeesteen, halkaasay degeen.
Taxaariirada in yaroo reer geediya degad, in yaroo reer geediya ya degad.
Waa reer geedigi, waa reer geediga halka ka qaxay maxay ahayd Qunijeed.
Okay.
Reer Dudubkiiba isku waaleen, reer Dudubkay la deganaayeen ba isku waaleen, reer Dudubkiiba gawda ka saaray.
Okay.
Reer Dudubkii markay gawda ka saareen dee way baxsadeen naftooda. Reer Dudubkuna waa dagaalyahan baa layidhi, way baxsadeen. Marka aqaladii gergedihay gelayeen bayna dameeraha ku xiraynaa bay igu yidhahdeen.
Okay.
Haysiin baan masaakiinta inala noolaatee meebayna way edab daran yihiin, marti edab daran bay noqdeen baa.
Iyagoo dhibaatada haysata taasa.
Ah, marti edeb daran.
Meeshii hal maalin maraan bay ku odhanaya annagaas kale, bal ka war.
Haddee waxaan ku yidhi aqal halkaa ka kiraystaan, halka aad joogto meesha adigu aad leedahay kuugu yimaadeen aqal ka kiraystaan, uu sanad aqal wuxuu ku leeyahay anigaa iska le aqalka. Cawaadinimadiis ilaa gowda laga saaro. Horta waxaa la yidhi afka maxaa la yidhaha, afka tamar itaal barabaro, afna afun bay hayaan, itaal ma hayaan. Dadkeen kuma dhex jiri karaan, lama noolaan karaan, ya afkoogana ma haysan karaan. Waa dadaa ka yaabay, dadaa ka yaabo ka fajacay weeyaan wallaahi. Tayib.
War anu mid baan garan waayey, waxaan garan waayey nimanka Ciise laabsaalaxan ay wadaan dadka way u salaaxaan. Wuxuu ku halka kusoo qoray maad arkaysaa?
Ah.
Ha wallaahi buu yidhi, wax kale ka sheekaysta. Qof haddii aad xamatiin ma ogtihiin lacag wax ka badan wax ka qaalisan ayaad siiseen. War lacagan uma naga baahan.
Qof haddaad xamantaan lacag wax ka badan baad siiseen buu yidhi.
Ah, ajar buu ka wadaa.
Maca wuxuu ka wadaa ajar, haa.
War waxaan anagu ku dabardhacsananiyo laangaabka meesha fadhiyaa.
Waa ajar buu ka wadaa. Wixii dembi lahaa baan inagu qaadanaynaa buu ka wadaa, isagana xasanaadkiinu qaadan, waa sidaas.
Ha, ajar baad u shaqaynaysiin calaashan.
Waa. Dee maya walaal, waxa weeyaan haddii aad iska aamo indhaha ka eegaa tiraahdo way kaa badanaysaa, bini'aadmi baa tahay.
Dabcan.
Haa, waad hadli. Hay.
Qofku wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay uu qaadan karayo, intaa in ka badan ma qaadan karo qofka bini'aadamka.
Haa, qofku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay Ilaahay ku abuuray. Hay. Marka halkaa lagu caayo marka noocan oo kale kan imka meeshaad soo dhigto oo kale waan eegaa wallahi, caayi waan u qoraa wax kaste. Horta aabbaha ma heshaan idhahdaa, biliis waan ku baryayaa, mise waan kula soo raadiyaa aabbaha? Iima soo jawaabay inta badan, markuu doonayo dhil buu ii soo qoraa.
Dhalihiisii way ku abtirsanaanba wax kale adduunka.
Haa, wallaahi baa ku yidhi dhiladu waa tii ku dhashay ee adduunka ku keentee. Aabbaha ma heshay mise waan soo raadiyaa, ma soo baafiyaa baan idhi aabbaha. Dhib baa ku haysatee, dhib weyn baa ku haysataa.
Astaqfirullah.
Ah,
Wallahi dhibaata ninkan caadi maahan, ninkan waa in la baaraa. Maskixiin buu xanuunsan.
Kan waxaa ka daran oo imika soo ba kan waxaa kasii daranba. Kani meel buu fadhiyo fata fata, waxaa kasii daran kala yidhaahdo Samatar. Samatar Jaamac.
Hay. Ha, kaada nin baa haysta.
Kama dhegeysid.
Kaa nin baa haystaa la leeyahay.
Hay, halkan Sweden buu joogaay.
Waa cadaystaa la nin baa haysta isugu dad badan oo sheegaya jirto nin cadaan habeenkii oo raacaa baa la yidhi, ma fahanti. Oo haysta oo gurigu ku dhex haysta gurigu dadka wuxuu la tusi lahay baa la yidhi ninkaa cadba gurigu u dhex fadhiyaba.
Dee way dhici kartaa walaal, waxa weeyaan qurbahan waxa weeyaan qofku ama ha shaqaysto ama studio ha noqdo, maxay haday, iskool ha dhigto, jaamacad ha dhigto, labadaas qofku ku noolaan karaa.
Waxay dabcan
Marka waxa weeyaan ninkani Samatarna mar horena waan sheegay, ninkan waan aqaanaa, isaga ma aqaano oo isku levelba ma nihin ee waan aqaanaa faamiligiisa. Odaygan uu sheeganayo Jaamacu buu dhali, waxaa dhashay Roodo Jaamac.
Okay.
Waan u qoray isaguna.
Yeah.
Maalin baa qoraal baan u qoray isagoo ku jiro caytamaya kawdhe.
Hey.
Alla ilaa naasto intuu qoraalkiiba dhinac ka akhriyay, wariskuma hayo inuu maxaa yeelay meesha hor fadhiyo. Wuxuu yidhi oo tani garanaysina yahay.
Hey.
Waaniga ina Roodo Jaamac u baan yidhi, ya ina Roodo Jaamacow, goormaad Ciisiya Mamaasa noqotay? Intaasaan u qoray.
Allahu akbar.
Ah, Roodaa dhashay maxay hayd hooyadii waxay haanaysaa islaan xanuunsana, gabadh xanuunsanaysa oo iyadoo yar maskaxda metal noqoto oo maskaxyaan u bogta, silsilad bay ku xidhnaan jirtay aqalka dhexdiisa.
Adduunkii Hooyadii ma xanuunsanaysaa?
Haa, way xanuunsanaysay, gabadh xanuunsanayso waalan bay hayd.
Allahu akbar.
Markay yar ronaatay silsiladii laga furay, odo yaroo ka yimiday meelaha koonfurta oo malcaamad dhigi jiray iyaa maxay hayday inantii iska xaraystay.
Inuu caayo.
Wiilka ninkani afartanadu ku dhex jira saa uma sii weynaya.
Hey.
Maxay hayd, way uuraysatay. Markay uuraysatay ee la arkay inay uur leedahay, ayaa uurka xaggeed ka keentay? Odaygii bay farta ku fiiqday. Marka ayeydii islaan la wada yaqaano caanay hayd.
Hey.
Odaygiina markuu yidhi reerkani waa Ciise, wuu baxsaday odaygiina Soomaaliya koonfurta dhulkeedu ku noqday.
Hey.
Sidii bay markaa waa anaa ku dhalay isaga loo yiray, kadibna waa ka dibadaha loo soo diray.
Hey.
Markaa ugu ninkani waa farax iska cad, waa la iska wada yaqaanaa.
Okay.
Farax cad oo iska cad weeyaan.
Okay.
Waa kan isaguna waa kan Gadabuursigii jaambadan baaba ka yaabay.
Hey.
Alla ilaahayna jaambada yaa
Ah, ah,
Gadabuursiga jaambada sita dee saasuu nagu soo kala qaadaya.
ah.
Marka kan waxa weeyaan, kanna waa kan, ka kanna waa kaa.
Ha.
Labada Kanada jooga mid ahaan waxaa la yidhi Jabuuti meeshii Silmole Baari may ahayd ee Barcakibir aqalada kasoo horjeeda ayuu geli jiray odayga kale Kanada jooga.
Ah. Hey.
Waa reer Itoobiya, qaxootigii sebe sebe soo galay weeyaan.
Hey.
Lugtaasuu nabir weyn ku lahaayo, waxaa li awr maxay adhi awrtuu eegi jiray, awrkii baa ka cunay.
Ha, ha.
Lugtaa duubnaan jirtaa layidhi.
Ha, kaasi waxa weyn odaygan la yidhaahdo Balaayilke, waa Balaayilka baad la socota odaygan halkan waa Holland iyo ma Kanadu joogaa, Holland iyo dhulkan baan moodayay.
Kala duu jooga, laakiin imika faruhu inaga ka qaaday inuu maxay hayday, maxay ahayd caayo Buursiga Isaaqa, inuu caayo faruhu ka qaaday imika.
Habeen dhaweed baa halkaa soo qabsado in la garanayo haysti, ma fahanti, taariikhdiisii oo dhan baa halkaa ugu wada shubay, taariikhdiisii oo dhabta ugu wada shubay. Markaasuu doonayey inuu tababaraaco sawiraan, ma garanaysaa? War aniga khaldin baan kala khaldin amoodin ragga halkoo soo jooga ay soo sheegay isla markiiba. Iga yidhi tii waa kii odaygii Balaalkaa, odaygii Balaalkaa, ma garatay?
Isagoo baahaysta ayuu haddana dadka afka u taagaa, ka war.
Odayga Dhagaha waaweyn sama afta balaqsan.
Yaa. Odayga de ha waa ka odayga soo saaraysa gujigiisa weli was waan hayaa sawirkiisa baa laysoo diray.
Alla Kaasaa maxay ahayd sanadadii hore yaa khadra abeesa yaa siil keenta gorgora keenta ta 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 ee Etoobiyaad ka soo gashay yaan maalin ku yidhi Etoobiyaad ka soo gashay adii barcakiin hortiisa geli jiray. Marka dadkii 7-7 oo waxaa lagu soo kala qabanay